Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ardayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ee dugsiga sare ee loo yaqaano form two-ga. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnaa cutubkeenii koowaad, periodic classification of elements, kala saaritaanka tusaha kalgalka ee curiyaasha. Waxaynu qaadan doonaa cashirkeenii labaad maadada chemistryga fasalka form two, lesson two. Marka cashirkeeni labaad, ardaya, waxaynu ugu hadli doonaa Mendeleev's periodic table. Cashirkeeni koowaad waxaynu kusoo qaadanay niman kala dunaa, sida ay ka mid ahaan Dobereiner iyo ninka loo yaqaan Newlands. Waxaynu ku jireen cashirkeena historical development of the periodic table. Cashirka weli kii ayuu daba socdaa. Cashirkeena labaad waxaynu ku qaadanaynaa ninka loo yaqaano Mendeleev's periodic table, tusaha kalgalka ee Mendeleev. Lesson objectiveska, hadafka cashirka laga leeyahay: by the end of the lesson, the learner should be able to state the Mendeleev's periodic table, list the drawbacks of Mendeleev's periodic table. Waaya, activity: which scientist do you think was a significant contribution for the development of the periodic table? Why? Discuss this in your group and present to the class. Which scientist, scientist ayaa, do you think, ayaad u malaynaysaa, was significant contributor, inuu ahaa mid aada muhiim uga ah ka qayb qaadashada, the development of the periodic table, horumaritaanka ee tusaha kalgalka? Haddaba kee scientist ayaad u malaynaysaa inuu muhiim u ahaa ka qayb qaatihii ee horumar ku sameeyey periodic tableka? Why? Sabab. Discuss, waxaad discuss garaysaa, this in your group, groupkiina ama kooxdiina, and present to the class, class usoo jeediya. After the failure of the Newlands law of octaves, a Russian chemist, Dmitry Mendeleev, in 1869 tried to classify the known elements in the groups by examining how elements react with oxygen or hydrogen. After he failed the Newlands law of octaves, kadib markii uu ku guuldareystay ama uu ku dhacay xeerka sideedleyda ee Newlands, a Russian chemist, chemistrian u dhashay wadanka Russia ama Ruushka, Dimitri Mendeleev, loo yaqaano Mendeleev, in 1869, 1869kii, try to classify the known elements in the groups, wuxuu markaasi isku dayay inuu kala saaro curyaal la yaqaanay ee groups ah ama kooxya, by examining, asagoo markaasi baaraya, how elements react with oxygen and hydrogen, sidee ayay curyaasha u falgelayaan oxygen iyo hydrogen, sidee curyaasha ay ula falgelayaan oxygen iyo hydrogen. He observed that the elements form the same kinds of oxides. Wuxuu indheeyey markaa, he isagu observed, wuxuu indheeyey, that in the elements form the same kind of the oxides, in curyaasha isku midka ay sameynayaan oxidyo ama oxygenaad, or ama hydrides, hydrogeno. He then put into the same group, kadib wuxuu dhigay groupyo isku mid ah ayuu markaasi ayagii uu dhigay. Ninkan markuu indheeyey curyaasha markaasi ha that the elements, in curyaashu, forms, ay sameynayaan, same kinds, noocyo isku mid ah, of oxygen oxides, oxideyo oo non metals la falgalay, or mise hydrides, hydrogenaad oo la falgalay non oxygen ama birmahayaal. Okay, marka hydrides iyo oxides waynu wada ogsoon, ardayahay, fasalka form one saynu kusoo barnay. Hydrideska waa markii, maxaan ku rahay, hydrogenaadka ay la falgalaan bir ama metals ay la falgalaan. He then put them into the group, same groups, kadib wuxuu dhigay groupyo ama kooxyo isku mid ah. He arranged all the 63 known elements at that time. Kadib wuxuu isku hagaajiyey ninkaa ee loo yaqaano Mendeleev, muxuu isku hagaajiyey dhammaan 63da curiye ee la yaqaanay xilligaa, in the order of the increasing atomic mass, asagoo markaas u fiirinayay hababka ay u kala sareeyaan culeysyada atameed. And he found Out the elements that form similar oxides or hydrides. Kadib wuxuu markaasi raadiyey in curyaashani ay, maxaan ku rahda, ay sameynayaan similar oxides, oxygenaad isku mid ah ama oxides oo isku mid ah, or ama hydrides ama hydrides, will actually came into the regular interval, kuwaasoo markaasi dhacayeen ama imaanayeen regular interval, isdhaaf oo joogto ah. Okay, ardayda, marka qaybtan waxaanu ku ogaa ninkani Mendeleev lahay wuxuu isku hagaajiyey 63 curiye oo xilligaa la yaqaanay, asagoo markaas u fiirinayay hababka ay u kala sareeyaan culays atamyadooda. Kadib wuxuu markaasi raadiyey ama uu soo helay in curiyaashu kuwa sameynaya similar oxide, oxideyo isku mid ah, ama hydrides, hydrido, will actually came at the regular interval, inay markaasi u dhacayaan ama imaanayaan. Maxay markaasi dhacayaan aan dhahnay? Came at the regular interval, interval markaasi ama spaceka udhexeeya oo joogta, space markaasi udhexeeya. Interval waxaa lahaa speedka ama distance inta u kala dhexeysa ayaa lahaa marka kuwaasoo joogta. He proposed that the atomic mass of the element was the most fundamental property in the classifying the elements. He markaas proposed, wuxuu markaasi ogaaday, that in the atomic masses, culeysyada atameed, of the an element, curyu, was the most fundamental property, inay ahaayeen midda ugu muhiimsan ama dabeecadaha ugu muhiimsan, in the classifying of the element, kala saaritaanka curiyaasha. Waxaynu dhahay marka he proposed, wuxuu curiyey ama uu soo jeediyey ama uu ogaaday in culeysyadii atameed ee curiyuhu ay ahaayeen mid ugu aas-aasisan dhanka dabeecadaha ay yihiin kala saaritaanka curiyaasha. He formulated the law known as Mendeleev's periodic table. Kadib marka wuxuu qaabeeyey ama uu sameeyey, he isagu formulated, waxa uu sameeyey, law known as, sharci loo yaqaano, Mendeleev's periodic table that states, sharcigii kala saaritaanka ama sharcigii tusaha kalgalka ee Mendeleev, taasoo marka ay sheegayso ama tirinayso the physical and chemical property of the elements are the periodic function of their atomic mass. Then ninkani markaa markuu qaabeeyey, uu sameeyey sharci loo yaqaano, maxaa loo yaqaanay? Law of, waxaa loo yaqaanay sharciga marka law of Mendeleev's periodic law, Mendeleev's periodic law, sharcigii ee periodiga Mendeleev, taasoo ay tirinaysay ama ay taxaysay the physical and chemical properties of the elements, astaanta muuqaaleed iyo astaanta kiimikeed ee curyaashu, are the periodic function, periodic function ama shaqo ahaan periodic marka la fiiriyo, of their atomic mass, waa culeysyada atameed. Then he made the first periodic table containing 63 elements and was called Mendeleev's periodic table. Kadib waxa uu sameeyey periodic tablekii ama tusaha kalgalkii ugu horreeyey, kana koobnaayeen 63 curiye. Kadibna wuxuu ugu yeeray Mendeleev's periodic table, tusaha kalgalka ee Mendeleev. Maxaynu dhahnay? Kadib markuu sameeyey tusaha kalgalkii ugu horreeyey ee ka koobnaa 63 curiye, wuxuuna ugu yeeray Mendeleev's periodic table, tusaha kalgalka ee Mendeleev. Then waxaynu ku haysanaa marka meeshan table fourkani Mendeleev's periodic table aynu ku haysanaa, groupiska uu sameeyey iyo periodka uu sameeyey ayaynu halkan ku haysanaa. Waa cashir kale aynu ku faahfaahin doonaa hadduu Eebe idmo. Tanna arday saa ujeedaan waa first series, second series, first series and second series, first series and second series. Waa hababku isugu hagaajiyey ninka loo yaqaano Mendeleev. Muxuuna sameeyey? 63 known elements at that time, 63da curiye ee xilligaas la yaqaanay ayuu isku hagaajiyey. In Mendeleev's periodic table, the horizontal rows of this periodic table were called period. Markii la joogo marka Mendeleev's periodic table markii la joogay, horizontal rows, qaybta jiifjiifka ah, of his periodic table, tusaha kalgelka ee Mendeleev, were called, wuxuu ugu yeeray, periods, period ayuu dhahay. And iyo there were seven in the number, toddoba ayay ahaayeen tir ahaan. Qaybtan markaa jijiifka waxay ka koobnaayeen toddoba, waxaana ugu yeeray periods ayaa lahay, waxayna ka koobnaayeen tir ahaan toddoba. The first three periods were known as short period. Saddexda ugu horeysa ee curyaasha xilligaa la yaqaanay markaa, the first three periods, saddexda markaasi periodka, were known as, waxaa loo yaqaanay, short period, kuwa yaryar. And the other periods were Known as long period. Kuwa kale ee soo haray, afarta kale soo hartayna, waxaa loo yaqaanay long period ayaa loo yaqaanay. Qaybta marka maxaynu ku ogaanay short period iyo long period. Saddexda ugu horeysa ee toddobada horizontalka ama periodka loo yaqaanay waxa uu dhahay waa short period, periodka yaryar. Kuwa maxaan ku idhahday afarta kale soo hartayna wuxuu ugu yeeray long period, kuwa aad ku dheerdheeraa. The vertical columns in his periodic table, qaybta maxaan ku dhahay, qaybta taataagan ama joogjooga, qaybta jooga ah oo saa u taagan ayaa maxaan ku dhahdaa loo yaqaanaa. Qaybtan hadda aynu sheegayno maxaynu dhahnay? The vertical columns, qaybta taataagan ama jooga ah, in his periodic table, ee tusaha kalgalka, were called, wuxuu u yeeray groups. Groups ayuu dhahay ardayda. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanay markuu saan u sameynayay Mendeleev, markuu saan u sameynayay qaybtan wuxuu u yeeray period ayuu dhahay. Muxuu dhahay? Periods ayuu dhahay. Laakiin qaybta kale saana, qaybta jijiifka waa period, qaybtani ee joogan wuxuu u yeeray groups ayuu dhahay. Waxa uu dhahay groups. Groups ayuu dhahay. Kan marka periodka waxay ka koobnaayeen seven, toddoba. Groupskina waxay ka kooban yihiin eight, sideed ay ka kooban yihiin. Muxuu dhahay marka vertical columns kuwa markaa oo jooga ah in this periodic table were called, wuxuu yeeray groups. Groups ayuu dhahay. There were eight in the number, tir ahaan waxay ahayn sideed, and were the further subdivided into the subgroups. Si dheeraad ay wuxuu soo qeybiyey qeybo kale ee hoos tegaya. Subgroups waxaa waaye kooxyo kale ee hoos imaanaya gruubyadaasi. Wuxuuna dhahay A, subgroup A and subgroup B, except marka laga reebo group eight, group sideedaad. Waxaatan waa Roman number, waa sideed ayuu ula jeedaa. Marka waxaan dhahnay qaybtani groups ayuu dhahay. Groupskana tir ahaan waxay ahayn sideed. Qaybtii marka groups ay wuxuu kala saaray laba qaybood, subgroup A iyo subgroup B, marka laga reebo groupka sideedaad. When the noble gases, markii noble gaseska ama kuwa hawada, were discovered, ee shaaca laga qaaday, they were placed in the Mendeleev's periodic table as the separate group and were called the group zero. Kadib markani markii goorta shaaca laga qaaday noble gaseska, waxaa la dhigay ayagana Mendeleev's periodic table, tusaha kalgalka Mendeleev, as the separate group, in laga soocay ama kuwa laga soocay, and were called, waxaana markaasi loo yeeray group zero, zero ama groupka ebraad. And Mendeleev's periodic table, Mendeleev's periodic table-na was modified, waa uu qeexay. Muxuu ku samey marka group zero in la dhigay ayuu markaasi ku horumariyey ama uu ku qeexay. Ardayahay, markani qaybtani table five wuxuu tilmaamayaa Mendeleev's periodic table, waa habkii la horumariyey. Marka habkii hore waxaynu kusoo barnay inay wax banbanaanaayeen. Bal eeg, waxbaa banaanaa sooma? Qeybahaas banaanaa. Marka hadda waa la horumariyey. Qaybtani waa qaybtii la horumariyey ee Mendeleevska. Mendeleev waa kan, waa qaybtii horumarsan. Periods iyo groups. Groupka haddaan saynu sheegnay, maxaynu dhahnay? Waa kuwan horizontalka ah, jiifjiifka ah. Periods waxaan dhahnay waa kuwa horizontalka ah. Groups waxaan dhahnay waa kuwa jooga ah ama jooga ah. Kuwan taataagan waxaa loo yaqaana groups. Periodkana waa kuwa horizontalka ah. Hadda marka qaybtaas uma fiirinayno, waa habkii loo horumarsiyey, habka uu horumariyey ninka loo yaqaano Mendeleev. Table 6, gaps left by Mendeleev, meelaha micnaha gaps uu ka tegay, meelaha banaan uu ka tegay Mendeleev, sidaad ujeedaan meelahaas maxaa ah? Waa gapyadii uu ka tegay weeyaan. Okay. Despite being historical achievement, Mendeleev's periodic table had its drawbacks as well. The drawbacks were guulaha taariikheed markaasi uu gaaray Mendeleev periodic table-ka, waxaa jirtay gaabis uu ku sameeyey qeybihiisan ee periodic table-ka, maadaama marka taariikho badan uu ka gaaray. Okay, taariikha oo horumareed ayuu ka gaaray, laakiin waxaa jirtay waxyaalo kale uu ka gaabiyey. Maxaana ka mid ah waxyaala uu ka gaabiyey? Marka waxaa ka mid ah waxyaala uu ka gaabiyey. Marka ardayahay, qaybtani markii la fiiriyo Mendeleev, qaybihii laga soo tegey ee horumarada taariikheed ama guulaha taariikheed, haddana waxaa jirtay gaabis uu ka sameeyey dhanka periodic table-ka Mendeleev, maadaama qaybo fara badan uu horumar uu ka sameeyey, qayb waxaa jirto gaabis uu ka sameeyey. Waxyaalaha uu ka gaabiyey marka waxaa ka mid ahaa positioning of the isotopes, boosaskuu dhigay isotopeska. Atoms of the isotopes marka waxaa loo jeedaa waa atoms of the same element with a different mass number, atomyada Curiyaasha isku midka ah kuwaasoo leh culays tireedka kala duwan, were not clear, ma aysan cadeen. Marka position of isotopes were not clear. Marka la fiiriyo saynu arday form markaynu kusoo qaadanay isotopes, markay soo sharxayn waxaynu soo dhahnay waa atoms with the same atomic number but the different mass number. Waa atomyada atomic numberyada isku midka, laakiin culaysyo ay ku kala duwanaayeen. Marka qaybta marka isotopes u dhigay was not clear, ma aysan cadeen. Mendeleev's classification were not giving importance to the electronic configuration. Kala saaritaanka Mendeleev muusan micnaha siinin muhiimad kala saaritaanka dhanka electronic structure, qaab dhismeedka electroneed, of the atom, atomyada, which is the very important factor, taasoo aad muhiim u ahayd, in designing the chemical property, in la go'aansado astaanta kiimikeed. Marka ardayahay, sidaynu u jeednay cashirkeena aynu kusoo baranaynay, qaybtani aynu kusoo baranay ee ahaa Mendeleev's periodic table, saynu hore usoo sheegnay, waxyaalo badan aynu kusoo qaadanay, niman ama kuwa sharciyo badan aynu kusoo qaadanay, sida waxaa kamid ah triad law ama Newlands octaves law ayaa kamid ahaa. Marka loo fiiriyo ninka loo yaqaanay John Wolfgang Dobereiner, marka loo fiiriyo waxaa jirtay gaabiskiisa iyo horumarada uu sameeyey, gaabis aad inay u badnaayeen. Ninka Newlands lahay asna octaves ama sharciga sideedleydu sameynaya, asna waxaan ku yidhahdaa aad ayuu gaabis badan ayuu sameeyey. Laakiin intaasoo dhan marka la fiiriyey, ninka uu saxnaa oo soo dhaweeyey qaybta marka la fiiriyo periodic tableka, waxay markaasi ogaan karnaa ama marsaynu hore usoo aragnayba, waxaa halkaasaan ku ogaan karnaa inuu yahay ninka loo yaqaano Mendeleev. Dmitri Mendeleevskani oo u dhashay Russian ayaa wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey ee si fiican curiyaasha 63da curiye ee la yaqaanay ee kala sarsaaray, asagoo markaas u kala sameeyey groups iyo period. Groupskana periodkana ay ahaayeen horizontal rows, kuwa jijiifka ah, halka kuwa joojooga ahaa uu ka sameeyey groupiska. Periodka wuxuu ka dhigay tir ahaan toddoba ayuu ka dhigay, halka groups inuu ka dhigay sideed, asagoo groups u kala saaray sub group A iyo sub group B. Haddaba qaybahaas oo dhan markuu sameeyey, inta badan marka la fiiriyo 95% waxaynu dhihi karnaa Mendeleev waa uu ku guuleystay dhanka marka la fiiriyo isku hagaajinta curiyaasha 63da curiye ee la yaqaanay. Waxaa balse waxaa jirtay gaabis yar uu sameeyey. Gaabiskan waxaa ka mid ah, saad ujeedaan, position of the isotopes iyo maxaan ku ihahdaa electronic configurationka ama electronic structure-kana muhiimad gaar ay muusan siinin, maadaama ay tahay midda la go'aansanayo astaanta kiimikeed isbedelada ka dhacay, maadaama ay tahay midda la go'aansanayo, micna muhiimad gaar muusan siinin. Isotopeskana muusan cadeynin meelaha la dhigi lahaa, maadaama isotopeskani uu dogsoonahay uu yahay the same atomic number but the different mass number. Haddaba ardayahay, exercisekan ha laga shaqeeyo. What were the limitations of Dobereiner's classification? Maxay ahaayeen gaabis waxyaalaha uu ka gaabiyey Dobereiner? What did the law of the octaves says about the element? Maxay ahaayeen waxyaalaha sharciga sideedleyda ee ama xeerka sideedleyda uu ka taxay ninka loo yaqaan ee Newlands? What were the limitations of Dobereiner's law of triads? Maxay ahaayeen waxyaalaha uu ka gaabiyey sharciyada xeerka saddexleyda ee Dobereiner? Did the Dobereiner's triads also exist in the columns in the Newlands octaves? Compare and find out. Waa isbarbardhigaysaa Dobereiner's triadska iyo ninka Newlands octaveska. What were the limitations of the Newlands classification? Maxay ay ahaayeen waxyaalaha uu ka gaabiyey ninka loo yaqaan Newlands classification? Okay, ardayahay, marka exercise waa uu sii socdaa, ha laga shaqeeyo. Aad ayaad u mahadsantihiin, ardayahay. Halkaasi waxaynu ku soo gabagabeynay cashirkeenii labaad ee cutubkiisa koowaad, maadada chemistryga, fasalka 10aad ama fasalka form 2-ga loo yaqaano. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.